Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo booqasho ku jooga gobolka Mudug ayaa maanta waxa uu booqday cisbitalka guud ee magaalada Gaalkacyo, dhismayaasha dowladda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Warkani waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta booqday isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Yuusuf International Airport. Markii uu tegay isbitaalka guud ayaa munaasabad halkaasi ka dhacday. Ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka, Maxamed Xuseen Aadan.
Staff ka shaqeeya hadda waa 212 qof waqti hadda aan idila hadlayno, oo ka kala shaqeeya qeybaha ah bukaan socda, eegtada ilmaha yaryar oo 12-ka iyo 5 iyo 5ta sano kuwa ka yar, qeybta nafaqeynta ilmaha yaryar oo hadda aan soo aragnay, qeybta jiifka ilmaha yaryar, qeybta muxuaha maternity iyo cudurrada muxuaha gynecologyga, qeybta emergency-ga hadda aan soo maraynay, qeybta OPD-ga dadka waaweyn iyo programka VCT-ga HIV AIDS-ka, qeybta muxuu ahaa general surgery-ga iyadana aan soo maray, iyo qeybta general medicine-ka. Isbitaalku wuxuu leeyahay laboratory yar oo adigu indhaha kusoo aragtay iyo x-ray conventional ah oo iyadana wixii asaasiga aan haysano. Waxaan kaloo haysanaa isagana pharmacy aada u weyn marka loo eego muxuu ahaa gobollada kale iyo degmooyinka kale, oo runtii agabkiisu hadda capacity hadda intuu u baahnaa wixii looga baahnaa ilaa 40% baa hadda taal, marka ilaa 60 waa naga maqantay supplieska aan u baahnayn.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ammaanay shaqada isbitaalka xilligani uu wado.
Barakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin, waana ku mahadsantihiin soo dhoweynta iyo warbixinta agaasimaha iyo dhakhaatiirta iyo Doctor Maxamed Xuseen. Aad baad u mahadsantihiin warbixinta wanaagsan ood naga siiseen isbitaalka. Runtiina way muuqataa shaqada isbitaalku hayo, baaxaddeeda iyo xajmigeeda iyo culayskeeda, dee intuu la egyahay iyo inta qeybeed uu yahay iyo meesha uu ku yaallo, intaasoo dhan markii la isku daraahay waxay muujinaysaa runtii culays weyn inuu jiro, shaqo fiican isbitaalku hayo. Waxaan idin sheegayaa isbitaalkani waa caan weeye, Puntlandna caan buu ka yahay, Soomaaliyana caan buu ka yahay. Waxaa ka dhigayna waa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha jooga wey. Inkasta oo deersanaysaan, haddana waxaan isleeyahay markii Puntland la eego waa fiicantihi.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa dhex maray magaalada Gaalkacyo iyo xarumaha dowladdu ay leedahay, waxaana markii dambe uu tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Siciid Cabdiraxmaan Yuusuf Dhagaweyne ayaa faahfaahin ka bixinaya garoonka iyo sida uu yahay.
7 kilomitir oo saasa laga bilaabo iridka laga soo galo ilaa iyo bariga garoonka, 7 kilomitir baa u seeraysan. Dhanka ballaca ah waxaa u seeraysan oo garoonku leeyahay oo aan cididegi karinin 3 kilomitir oo dhinac walba ah, 1500 xaggana ka tagtay, 1500 xagga. Weliba xagga marka la yidhaahdo waa ilaa 3 kilomitir baan ugu talagala, laakiin xagga magaalada kaga soo dhowaatay. Weliba waxaan jeclaan lahaa in dhulalka hadda dadku ku habhabsaday in garoonka dowladda hoose iyo maamul gobolka labadaba ay u diidaan dhismo in laga sameeyo, qabuurihii wax qabuuraha aan ahayn oo usoo dhaafa inaysan yeelan. Runtii arrintaas waa ka taxadirnay, male dhulkiisa wax haba yaraatee dadka ah oo soo galay, laakiin dhanka waqooyiga dad baa waxay iska samaysteen meelo iska jaamajaamaystay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa bogaadiyey shaqada garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo.
Magaalada wuxuu yahay difaaca koowaad oo ay ku xisaabtanto. Haddii wax la sheegana meelaha ugu cabsi badan oo aanu xoojinno weeye. Haddii wax naloo soo sheego meelaha ugu badan oo aan isleenahay waa magaalada waa laga difaaci karaa weeye. Kolley dadka jooga ciidamaduna waa joogta mar walba. Waxaan uga mahadcelinayaa shaqaalaha iyo agaasimaha. Marna dhibi kama dhacdo marka laga reebo sanadkii hore Abril dhibtii naxdinta lahayd oo ka dhacday.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in loo baahan yahay in la keeno fikrado, islamarkaasina la doonayo in dhaqaala lagu abuuro.
Meel istaraatiijiyada wanaagsan buu ku yaal. Haddii uu garoonku dhismo helana wuxuu noqonayaa garoon caalamiya wanaagsan, laakiin loo howlgalo u baahan yahay. Haddii marka garoonka oo aan dhisnayn garoomadii kale furmaana, dee dakhliyaalaad baan hadda ka cabanaysaan, dakhli waa sii yaraanaya, diyaarada waa ka wareegaya.
Marka waxaa la rabaa laba waxyaaboodba in fikirba in la yeesho. Mid waxaa weeye in gobolku uu la yimaado iyo degmadu inay la yimaadaan istaraatiijiyad dhaqaalaheeda ay ku baahinayaan. Marka ha lagu dadaalo in aan u helno ama aan isku tashano ka Puntland ahaan ama mashaariic aan u raadine garoonkan muhiimadiisa in la siiyo loona dadaalo dhismihiisa ayaa waajiba.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.